Dhowaan xukuumadda Somaliland ayaa jebisay dhammaan wixii heshiisyo hore ahaa ee ay shirkado gaar ah horey ugala gashay soo daabicidda dukumentiyada leh qiimo lacageed sida baasaboorada, laysimada wadida gaadiidka, buugaagta gawaadhida iyo waxyaabo kale. Waxaa lagu wareejiyey daabacadda dukumentiyadaas oo dhan madbacadda qaranka ee Somaliland oo bilihii u dambeeyey dhowr jeer shaqaalaheedu soo jeediyeen cabashooyin la xidhiidha in shaqadoodii la quursaday. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan, madbacadda qaranku ma fulin kartaa shaqadan culus ee xaggeeda loo soo weeciyey? Siciid Saalax Shire oo ah maareeyaha madbacadda dowladda Somaliland wuxuu ku kalsoon yahay in madbacaddu awood ay u leedahay wixii baahi daabacadeed ah. Dhammaan wixii daabacaad ah ee qaranku leeyahay waxa uu xil ka saaran yahay madbacadda qaranka, wayna awoodaa in nooc kasta oo dukumenti ah ay daabacdo madbacaddu, marka laga reebo baasaboorka, ayuu yidhi, oo u baahan in laga kabo. Arrintaasna waxaa iska kaashanaya madbacadda qaranka iyo wasaaradda maaliyadda, sidaas ayaa uu sheegay Siciid Saalax. Madbacaddan waxaa furay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hase yeeshee waxaa sanooyinkii u dambeeyey lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo qabta dhammaan shaqada daabacadda. Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.